Kulan shacbiga loogu dhiirigelinayay in hubka dhigis ay sameeyaan islamarkaana qabyaalada lagaga wacyigelinayo ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ololaha la dagaalanka hubka iyo qabyaaladda oo diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya hubka looga dhigi lahaa loona dabargoyn lahaa qabyaaladda ayaa waxaa soo agaasimay Cabdifataax Xuseen Gacayte oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka reer Puntland. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah laguna qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, isimo haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Cabdifataax Xuseen Gacayte oo soo agaasimay barnaamijka ayaa faahfaahin ka bixiyay higsigiisa durugsan ee mustaqbalka, isagoona codsaday in laga gacansiiyo sidii shacabka hubka dhigis loogu sameyn lahaa.
Qabiilku iyo qorigu waa wiil iyo hooyadiis, ma kala maarmaan, waa laba isdhalay. Waxaan rabaa inaan asaaso oo aanu ka soo asaasay Yurub guruub ama saa u taqaaninba xisbi la dagaalamaysa qabyaaladda iyo qorigaba. Waxaan doonaynaa nolosheenna marka inaanu si xarago leh u noolaano oo aan nabadgelyo u helno oo qabyaaladii iyo qorigii aan isdaba dhigno. Waxaan rabnaa ubadkeenna soo socda inay noogu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen waxay nooga tageen waddan nabad leh. Ma aha nin kastoo intuu xoogaa lacaga helo oo waxa weye hub kusoo gato wiilal yaryar oo ama jaamacada ka soo baxay ama iskuulaad ka soo baxay askar la wada qorayo oo la leeyahay reerkaas yeenay naga laandheeraysnaan, reerkaasi cadkeenna yeena qaadan. Waa inaynu galnaa jidadka ama isbaaro dhigannaa, waa inaynu ku taageernaa ilaahumay hal jifi ku noqnoqoto jagada ama xilalka dowladnimo. Waa inay laakiin aqoon leeyihiin oyna hogaamin karaan sideen mustaqbalkeenna u helno nolol yaloo raaxa leh. Intaynan horta wax tallaabo dhaqaajin ama jago raadsan ama shaqo abuuris aynan gelin, waa inaynu horta bilownaa sidaynu hubka iskaga dhigi lahayn oo ku wareejin lahayn dowladda. Markaad amni hesho oo nabadgelyo hesho ayaa nolol raaxa lena helaysaa, waad shaqo tegaysaa markaas.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka qayb gashay kulanka ayaa ballan qaaday inay Cabdifataax la shaqayn doonaan, iyagoona ku dheeraaday dhibaatada ay Soomaaliya ka dhaxashay qabiilka iyo hubka.
Waan soo dhaweynaynaa aniga iyo inta igu xeeranba iyo haweenka Puntlandba iyo inta aanu gaarsiin karnaba fikrigan wanaagsan oo aada u quruxda badan oo lagu nabadgelayo, ajarna lagu helayo. Waa kaa qaadanay anoo magaca haweenka Puntland ku hadlaya, waana soo dhaweynaynaa.
Anigu tan kore iyo kuwa gobollada iyo Soomaali o dhan waxaan ugu baaqayaa hubka dhiga, dagaalkana hoja iyo hay'adda colaadda haaraanku gacal wou xunye, ciilqabka halmaama, isu soo hilooba oo midnimo saaka ku heshiiya. Intaad eebbahay hishataan dowladnimo haybsha, waxaad heli habeenka mida ku haqabeeshaan, haddii kale huqii ciil ku jira tala ma haysaan. Waxaan ka codsanayaa oo fariinoo aan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, ya Siciid Cabdullaahi Deni, maxaa laga hadlaa hub kale? Agaasimaa wuxuu wataa 2 baroon iyo 20 ciidan ah, wasiir baa wataa, suuquu ku soo daynaa iyagoo wada dharcad, iyagaa gabdhaha furanaya, iyagaa tuugada samaynaya, iyagaa khamriga soo gelinaya. Waxaan ka codsanayaa Siciid naga qabo, istaaf naga qabo. Ninkii istaaf kaxaysanaya laba boolisa ha kaxaysto oo labisan, habeenkiina magaalada yeel qoryo la soo geli.
Hubka waxa waaye hala dhiga, waxaa looga jeedaa markaan fasiro ciidamada ha loo daayo. Maxaa yeelay ciidan inaad haysato dowladnimada ayaa ku jirta. Maxaa yeelay qora haddaan lahayn waxaad isku difaacda hadhow heli maysid, laakiin waxa waaye qoraga adigu iska dhig shacabaa tahee ciidanka u dhiib. Haddaad qora inaad haysato rabtana ciidanka qoro. Oo shacabnimadu hadday ku dhimayso milatariga gal.
Haddii aan maanta la isbadbaadin oo nidaamka dawliga aan ku shaqaynayna iyo instituushadeenna aana quality aanan u yeelin oon la xakamaynin, dee annagiibaa wadna oo annagiibaa dowlada oo shacabkaa dowlada, shacabkiibaa xataa aamusan oo raalli ka ah wax kasta oo dhaca oo khalada raalli ka ah.
Qofkaan si iyo qofkaan shaqada u diidiyo dheeldheesha in layna ka daayo, aynu dad xora oo dowladda noqonno oo ku shaqeeya cadaalad oo diin ku shaqeeya oo sharaf ku shaqeeya. Qabiilku waa jirayaa inta dowlad musuq maasuqi jidho. Haddii dowlad fiican la helo, qabiilku waa baaba'aya.
Haddii aysan qabyaaladi jirteen, dadka dhan waxay ahaan lahaayeen dad ma taqaannaa transparency ah, u siman adeegyada waxa weeyaan bulshada. Waxaa inta badan adeegyada waxa weeyaan loogu kala bato ama waxa weeye dadka kala geeyeyna waxaa kow ka ah oo aabbo u ah oo saldhig u ah amay ku baysgaraysan tahay waa qabyaaladda. Marka insha Allahu anigana waxaan rajaynayaa inaan walaalkay Cabdifataax, maadaama uu yahay xisbi furan, inaan ku biiro oon kala shaqeeyo barnaamijka, Allana xoojiyo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.